Ay ku haminaysay, laakiin doorashadee waaye? Doorasho xura oo xalaala oo sharciga la raacay oo qofka bani aadamkaa ka qaybgelaya oo xorriyaddiisa wato, taasaa ay ahayd midda ay sugaayeen dadka reer Muqdisho. Maxaa yeele waa caasimaddii Soomaaliya, waa meeshii wanaagga uu ka bilaabo lahay. Waxa maanta meeshan ka dhacaya ama berrita la rabo in laga rido wax aada looga xumaado waaye. Waxaa la soo socoteen diiwaangelinta wixii lagu sheegayey oo dadka jidka loo istaagayey, qofka laba jeer saddex jeer la diiwaan gelinayey, dadka gobollada ka yimid, dadka dibadda ka yimid aan loo aaba yeelaynin, iyo saxaafadda iyo bulshada caadiga xorriyaddooda sida loo dhibaateynayo. Doorashona sideedaba waa marxalo tusinaysa dad heshiisa kala dooranaya keliya afkaar dad ku kala duwan, dad meeshaa soo gaaray. Waa magaalada Muqdisho. Waxaan wada ognahay jidkii loo baahnaa in la maro doorashada ka hor in loo diyaariyo marxaladdaas, shaqadii ahayd in la qabto lama qabanin, laakiin waxaa la aaday, sida saaxiibada iga horreeyey ay sheegeen, doorasho hal koox ay wadato oo laga yaabo hataa halka koox laftigeeda qayb ka mid ah inay sii wadato. Maxay dhalinayaan marka? Waxay dhalinaysaa kow, horta qaybta wadata inay isku qabato oo ku kala tagto oo ku kala xumaato oo colaad isdhexdooda ku gasho. Waxay dhalinaysaa, maadaama aan si fiican loo diyaarin, qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala irdhoobaan. Waxay dhalinaysaa doorasho aan la aqbalin inay noqoto, sida laydin sheegaba haddoo kale. Awooddaas lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, waxay ku habbooneed meel saxa in lagu bixiyo. Mathalan, maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuurka ku qoran oo wakhti dheer ku qoran oo madashu maalin walba ay ka hadlaysay, waxba waa laga qabo waayo. Maqaamka waxaa ku xiga nidaamka doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga guddiga magaalada doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga in la baalansi gareeyo oo aada loo fiiriyo dadka magaalada degan iyo dadka Soomaalida oo kusoo hiranaya, caasimad ahaan ugu soo xiranaya, sida ay wax u wadaagi karaan. Haddana waxaa la rabaa, iyadoo sidaas tahay, dadka afkaar iyo ururo iyo axsaab inay ku yimaadaan. Arrintaas arrin fudud ma ah, arrin shaqo u baahan waayo. Marka in layska aado doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa oo keliya ay noqoto, waa la samayn karaa, waxba ma soo kordhinayso. Haddii berri doorasha ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobkaa la sheegay, maxaa isbedelaya? Su-aashaas mis weydiisheen, maxaa isbedelaya? Xataa guddoomiyaha gobolka isun bedelaya, sidiis u joogaya. Idan waxaa la samaynaayo waa maal lagu ciyaaray, wakti lagu ciyaaray, ummaddoo la wareeriyey, dadkoo laga qaado xorriyadda. Bilcagsi, waxaa la fogeynayaa dadka Soomaalida. Dowladnimadan waa jecel yihiin, waana taageersan yihiin, laakiin maalin walba khaladka dowladda wuxuu ka fogeynayaa dadka dowladnimadu ka fogeynaya. Dowlad hirgeli karta ama shaqay karta shacab la'aan ma jirto. Dhaqaalihii waa aragteen dhibka ka jira, deegaanka dhibka ka jira waa aragteen, cadaalad darrada meesha joogto waa aragteen, amniga waa aragteen, dhaqdhaqaaqyada dhibka ka jira waa aragteen. Waxyaabahaasoo dhan qofka waxay ku reebanayaan saameyn bulshada, waxay ku yeelanayaan saameyn, waxayna fogeynayaan dowladnimada in la gaaro. Marka mar kale waxaan ku celinaynaa, waxa ka socda magaalada doorasho ma aha, waa arrin hal guruub, hal koox qayb ka mid ah ujeeddo gaar ah oo ay ka leeyihiin ayna tahay extension. Extensionna hayru maqbuul waay, lama ogola. Mandate-ka dowladdu waa cad yahay, 4 sano waaye. 4 sano meeshuu ku dhammaado waxaa la rabaa dowladdii kale in la doortaa la rabaa ama xukuumaddii kale. Sidaas darteed waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed jujuubka iyo jiha wareerinta in laga daayo, aan la fogeynin doorashada ay jecel yihiin ee dowladnimada ay jecel yihiin. Waxa hadda socdana waa wada ognahay ceebahooda, kow iyo laba haddii la yidhaha lagama dhammaanayo.